أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المسد. هذه تاني سورة المسد، وسورة اللي سورة المسد waxay ka mid tahay suuraddani suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxayna ka hadli doontaa qoys cadaawo weyn u muujinayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qoyskaasoo ka mid ahaa qoysaskii degganaa magaalada Maka Almukarama. Waa ninkii la dhihi jiray Abilahab iyo xaaskiisa, oo ka mid ahaa dadkii ku taagnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diinta fidinteeduna aad ay u dhibaysay oo cadaawad iyo cuqdad dheer u qabay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qoyskaas uunbay suuraddu ka hadli doontaa min bidaayatihaa ilaa nihaayatihaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat, way halaagsameen, yadaa abilahabin, gaalkii Abilahab la dhihi jiray labadiisii gacmood way halaagsameen, oo labadiisii gacmood wuxuu ku soo jiitay oo uu ku shaqaystay halaag, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Wa tabba, Abulahab wuu halaagsamay. Abilahab wuxuu ka mid ahaa adeerada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa min ashaddi acdaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo acdaada diinta islaamka kuwooda ugu daranna wuu ka mid ahaa Abilahab. Walidaalika hadda ka hor nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu yeedhay qoyskii uu ka dhashay ayuu isugu yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii laysku soo aruuray oo weliba dadka meesha ku soo aruuray uu ka mid yahay Abilahab, ayaa Abilahabaa hadlo wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactanaa, halaag ha kugu dhacee, ma arrinkanaad isugu kaanyo yeertay? Markuu diinta u sharxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga hallay raaco iyo ilaahay hala rumeeyo, miyaad intan waddada isugu yeertuu yidhi Abilahab. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey: tabbat, way halaagsameen, yadda abilahabin, gaalkii Abilahab la dhihi jiray labadiisii gacmood way halaagsameen. Yacni labadii gacmoodaa la cabbiray, maxaa yeelay acmaasha inta badan wuxuu ku samayn jiray gacmihiisa, laakiin waa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkull, jirkiisii qayb ka mid aha la sheegay, laakiin isaga dhan baa isaga dhanaa loola jeedaa halaagga. Wa tabba, wuu halaagsamay Abilahab, maa aghnaa, waxba kama tarin, canhu Abilahab xaggiisa, maaluhu maalkiisii waxba kama tarin, oo cadhada ilaahayoo ku dhacday iyo halaagga ku dhacay maalkiisii faraha badnaa oo uu iska lahaa waxba kama difaacin. Wamaa shaygiina waxba kama tarin, shaygaasoo kasaba uu shaqaystayo min alwaladi waaljaahi alcariidi, owlaaddii iyo wejigii uu shaqaystay oo adduunyada dhalanteedka uu ku shaqaystay iyo jaahiisii, cadaabka ilaahay cadhada ilaahay waxba kama aysan difaacin. Maxaa yeele cadaabka ilaahay cadhada ilaahay waxa laysaga difaaco waa iimaanka iyo camalka saalix. Qofku jaah kastuu yeesho, maaliyad kastuu yeesho, weji kastuu bulshada dhexdeeda ku yeesho, waxba faa'iidaa ma lahan, miisaanna ma lahan. Taas waxaa ilaahay agtiisa miisaanka kale ee ilaahay ummadda uu ku qiimeeyo, qofka uu ku qiimeeyo, waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Nasabna ilaahay qof kuma qiimeeyo, maalna ilaahay qof kuma qiimeeyo, weji uu bulshada iyo ummadda ku dhex leeyahana ilaahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Abilahab wuxuu ahaa yacni Qurayshuu ka dhashay, bal wuxuu ahaa adeerkii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna sidanuu halaagga uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa halaagoo adduunya aakhiraba uu mutaystay. Nasab markii la yidhaaho waa dadka ugu nasabka wanaagsan, qaraabo markii la yidhaaho waa qaraabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalkiisii iyo malyandheerkiisii iyo jaahiisii wax faa'iidaa ma yeelan, maadaama iimaan iyo camal saalixa uusan lahayn. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa gaalkaas Abilahab, Naaran naaruu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah. Naartaa holcaysa ayuu geli doonaa, maxaa yeelay isagaa shaqaystay. Waa ayaan darro weeye, isagoo adduunkan jooga oo adduunkan ku nool ayaa naartaa loogu bishaareeyey. Wamra'atuhu islaantiisuna naar ayay geli doontaa, xamaalata alxatabi, qoryaha mid xambaarid badan xaal ay tahay islaantiisu. Wamra'atuhu islaantiisuna naar ayay geli doontaa, Abilahab islaantiisii, xamaalata alxatabi, qoryaha mid xambaarid badan xaal ay ahayd. Islaantiisan iyaduna heer Qurayshay ahayd, waxaa la dhihi jiray Ummu Jamiil bintu Xarbin, waa ukhtu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan walaashiisay ahayd. Maca daalika iyaduna waxay ka mid ahayd dadka ku taagan diinta islaamka iyo cadaawada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ka shaqeeya ayay islaantuna ka mid ahay. Waa qoys dhan oo isku bahaystay cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka inay la dagaalamaan. Macnahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xamaalat alxadab, iyaduna waa ahlunaar islaantaasi. Xamaalat alxadab laba macno ayaa culammada mufasiriintu ay ku fasiraan. Macno waa mid xaqiiqi ah, midna waa mid majaazi ah. Macnaha xaqiiqiga waxa weeye xamaalat alxadab sifadan tilmaantan ah xaqiiqa ahaanay qoryaha iyo qodaxda ayay intay soo gurto oo xarig qoorta surato oo duurka addoo qoryo iyo qodxo soo gurto ayay jidka nabiga u dhigi jirtay sala allahu calayhi wasalam. Dariiqa nebigu uu soo marayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay nabiga ugu daadin jirtay oo cadaawo heerkaasi ka gaartay. Waa markii la qabto macnuhu waa xaqiiqi la yidhaha xamaalat alxadab. Macnaha labaad waxaa weeye waa macno majaaziyo. Xamaalat alxadab waxaa loola jeedaa waa cibaaratun can mashyihaa wa iidaa'ihaa binnamiima, waa socodkeedii iyo isku dirkii dadka ay isku gubi jirtay ayaa loola jeedaa. Qoryay xambaari jirtay oo xaqiiqa ah loolama jeedo. Waa dhibaatadii mujtamaca ay ku haysay, gaar ahaan nabigeenna ay ku haysay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd qof isku diraalo badanoo aan arki karin laba qof oo heshiisa. Wasfigaasi tilmaantaa foosha xunna way lahayd. Fii jiidihaa islaantaas qoorteeda waxaa ahaaday xablun xarig, xariggaasoo min masadin mid la soohay xaggiisa ka ahaaday. Waa facal oo bimacnaa mafcuul ah. Min masadin mid la soohay xaggiisa ka ahaaday. Xarig la soohayay qaadan jirtay, markaasay qoryo duurka ka soo guri jirtay iyo qodxo oo nabiga dariiqiisa ay u dhigi jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa markii la yidhaha fii jiidihaa xablun min masad, waa wasfun taabicun lixamaalati alxadab, waa tilmaan raacsan tilmaantii hore oo xamaalat alxadab. Ama mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahaan waa wasfi mustaqili ah oo dhacaya aakhiro, oo markii aakhiro la gaaro ayaa xarig naar ka samaysan ayaa qoorta loo gelin doonaa, iyadoo laga abaalmarinayo cadaawadii ay diinta u qabtay nabigana ay u qabtay sala allahu calayhi wasalam. Oo xariggani waa xarig maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda lagu ciqaabi doono islaantaas, jazaa'an limaa qadamat min acmaaliha alqabiixati ashaniica, acmaasheedii foosha xun oo ay samaysay iyadoo looga abaalmarinayo. Suuratu likhlaas, haadihi tani suuratu likhlaas waa suuradda la yidhaaho suuratu likhlaas. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waxay ka hadli doontaa awsaafta iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo tilmaamaha aan habboonayn in Ilaahay lagu sheego subxaanahu wa tacaala. Suuraddu iyadoo yar oo alfaaddeedu ay iska gaaban yihiin, haddana kama soo tegin awsaaftii inta badan tilmaamihii Ilaahay uu iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay innahaa tacdilu thulutha alqur'aan. Suuraddan yar oo sidaa u yar, innahaa tacdilu thulutha alqur'aan, waxay la eg tahay yuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qur'aanka markii saddex meelood loo qaybiyo meel ka mida weeye qul huwa allahu axad. Wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qofkii suuraddan hal mar aqriya inuu la mid yahay isagoo saddex meelood meel akhriyey qur'aankii.
Saddex goor qofkii suuradda ku celceliyana faka'annamaa khatama alqur'aana kullah, qur-aankii oo dhan isagoo khatimay ajirkeedii iyo thawaabkeedii ayuu heli. Maxaa yeelay suuradda waxaa fadiilada iyo masiyada iyo makaanadaas gaarsiiyey waxa weeye dhammaanteed waa suurad ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Washayu yatasharafu bisharafi mutacallaqihi, shay walbaana wuxuu ku sharafoobaa meesha uu xidhiirka la leeyahay. Suuraddu dhammaanteedba wax kale ka hadli mayso ilaa Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Marka fadiiladda iyo masiyada ay leedahay waa mutacallaqeeda iyo meesha ay la xidhiirto iyo mowduuca ay ka hadlayso ayaa mowduuc weyn ah, waa tilmaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddanna sababu nusuulkeeda waxay ahayd gaaladii aa nabigeenna u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, markaasi waxay ku yidhaaheen sif lanaa rabbaka, rabbigaa noo tilmaan, bal rabbi wuxuu yahay noo tilmaan, a min dahabin aw min fida aw khashab, rabbi ma dahab uu ka samaysan yahay, ma fiduu ka samaysan yahay, ma qorayuu ka samaysan yahay, bal wuxuu yahay rabbi noo sheegoo na bar. Suuraddanaa Ilaahay uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa sha'niga arrinku wuxuu yahay Allaahu Ilaahay axadun inuu mid yahay oo keligii uu yahay. Ilaahay waa waaxid daatan wa ficlan wa sifatan, saddexdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yahay waaxid. Daatada Ilaahay waa waaxid subxaanahu wa tacaala, oo daatada Ilaahay daata la miduhu ma jirto. Ficilka Ilaahayna waaxiduu ka yahay oo afcaashiisa afcaal la mida oo makhluuqaadku ay samayn karaan ma jirto. Xagga sifaadka iyo tilmaamihiisa markii la yidhaahana tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid qaadan karta oo tilmaamaha Ilaahay tilmaan la mida yeelan karta ma jirto. Marka dhinac walbuu Ilaahay waaxid ka yahay subxaanahu wa tacaala, daatan wa ficlan wa sifatan. Allaahu Ilaahay assamadu waa Allaha danaha loola qasdo. Qofku markuu dan leeyahay meesha uu u sheegto dantiisa adduunyo iyo middiisa aakhiro, meesha uu wajahayo oo danihiisa uu u sheeganayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu Ilaahay assamadu waa alla danaha loola qasdo, oo qofku markuu dan leeyahay uu u sheeganayo cid kale oo dantiisa xallin karta oo Ilaahay ka sokaysaahi aysan jirinin. Lam yelid Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu tilmaami karin ama Ilaahay mustaxiil ka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, isagana lama dhalin. Maxaa yeelay waladka marka adigu aad dhalaysid, walad qofku markuu dhalayo waxaa shardi ah an yakuuna alwaladu mujaanisan liwaalidihi, waladku waa inuu waalidkiisa ku jinsi yahay. Horena waxaa loo soo sheegay wax Ilaahay la mid noqon karaa inaysan jirin. Marka taasaaba diidaysaba Ilaahay inuu wax dhalo ama isaga la dhalo. Waxaa diidaya yacni shardi waxaa ah an yakuuna alwaladu mujaanisan liwaalidihi, waladku waa inuu waalidkiisa ku jinsi noqdo. Ilaahayna wax ku jinsi ah iyo wax la mid noqon karaahi ma jiraan. Walam yakun lahu walam yakun lahu walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun axadun axad ma ahaanin kufuwan mid la mida lahu lilaahi Ilaahay la mida. Oo axadun taasaa isimkii yakuna, kufuwanna waa khabarkii oo yakun soo hormaray. Walam yakun axadun axadna ma ahaanin kufuwan mid la mida lahu lilaahi Ilaahay la mida. Axad Ilaahay la midana ma jiro daatan wa sifatan wa ficlan. Daatada Ilaahay, afcaasha Ilaahay, sifaadka Ilaahay wax la mida Ilaahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Suuratu lfalaq, haadihi tani suuratu lfalaq waa suuradda la yidhaaho suuratu lfalaq. Waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahaan Makay ku soo degtay. Suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas labaduba Makay ku soo degeen, laakiin waxaa loo badan yahay madani inay tahay. Maxaa yeelay suuradaha asbaabta ay ku soo degeen ayaa waxay yihiin sababo ka dhacay magaalada Madiina Almunawara. Maxaa yeelay sababahay ku soo degeena wuxuu ahaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yahuudda cadaawada ay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, si kale markii ay ku dhibaatayn waayeen oo dhibaato ay gaarsiin waayeen, waxay isku dayeen inay sixraan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin la dhihi jiray Labiid oo yahuudi ahaa ayaa sixray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa Jibriil suuradahan uu ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu sixirkaa isaga tufo oo sixirka uu isaga daaweeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii abuuray, rabbigii subaxa abuuray oo iska lahaa oo awooddiisa subaxa ku keenayey, rabbigaasaan magan galaa. Sidaas dheh nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka alfalaq waxaan ku fasirnay bimacna adiyaa'i waannuuri waasabaax, waa iftiinka iyo subaxa ayaa loola jeedaa falaqa. Waxaa kaloo lagu fasiraa falaq waa facal bimacnaa mafcuul, bimacna almafluuq min shayin aakhar, shay kale wax laga soo dhambalay. Acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, shay kasta oo lasoo dhambalay rabbigii shaygaas dhambalay. Oo markaa waxaa soo gelaya makhluuqaadkoo dhan rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele makhluuq kastaahi meeluu ka yimid oo uu ka soo dhambalmay. Masalan nabaadaadka iyo geedaha dhalanaya waxay ka soo dhambalmeen ama ay ka soo dilaacmeen xabaddii dhulka lagu riday ayay ka soo dhasheen, ay ka soo dhambalmeen. Innaguna bini aadam haddii aanu nahay waxaanu ka soo dhalannay oon ka soo dhambalnay oon ka soo baxnay manidiiyaanu ka dhalannay. Dhibacdii manida ahayd ayaa ilaahay naga soo dhambalay oo ilaahay uu naga abuuray. Macnaha haddii la yidhaha waa falaq, waa facal oo bimacnaa mafcuul, waxaa soo gelaya jamiicu almakhluuqaad oo dhan. Marka waxay noqonaya makhluuq kasta oo lasoo dhambalay rabbigii iska lahaa, rabbigaasaan magan geli. Min shari maa shay shartiisaana ka magan geli, shaygaasoo khalaqa ilaahay uu abuuray. Waa caamu, wax walba oo ilaahay uu abuuro sharba iska leh, oo makhluuqaadka wixii shar lahoo dhan ayaan ka magan geli ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin, mugdiga dhashuuqaya shartiisana ilaahan ka magan galaa. Idaa wakhtigii ayaan ilaahay ka magan galaa waqaba, bimacnaa adlama, uu mugdiyeeyo ifkaan. Ifkaan hadda iftiimaya markuu mugdiyeeyo mugdigu oo mugdigiisa uu ku daboolo, mugdigaa sharta hoostiisa ku gurguuranaysa iyo sharta iigu soo dhex dhuumanaysa mugdigaa, shartaasaan ilaahay ka magan galaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha alleylu akhfaa bilweyl, alleylu akhfaa bilweyl, habeenku halaaguu qariyaa, balaayoo dhan habeenkii ku soo dhex dustaa ay kugu soo dhuumataa. Waxaa dhici kara balaayo maalintii ama yacni dadka qaarkood ka baqaysa ama yacni waxyaalo badan iska asturaaya in habeenkii ay soo gurguurtaan ay kuu soo dhuuntaan. Marka habeenka waxyaalaha sharta ah habeenkii u badan yihiin isku soo qariyaan ay ku soo dhex dhuuntaan. Wixii habeenka isku qarinayoo dhan ayaa ilaahay laga magan galay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika suuraddan maadaama ay tahay suurad cajaa'ib leh iyo suuraddan ka dambaysaba iyo suuraddii haddaanu soo dhaafnay qul huwa allahu axad, saddexda suuradoodba wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen walba in laysku aqriyo, oo waxay ka mid tahay adkaaru nowm. Suuradahan saddexda ah adkaaru noom ay ka mid yihiinoo qofku markuu jiifanaya waxaa sunno ah calaacalihiis intuu sidaa yidhaaho saddexdan suuradood inuu ku tufo oo jirkiisa uu ismarmariyo ilaa saddex goor uu isku tufo, jirkiisana uu ismarmariyo. Wuxuuna tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka sidaa daa'ima in uu ka magan, yacni magan uu ilaahay uu ka galay oo aysan taabanaynin wax shar ah, insi iyo jinniba, insi iyo jinni shartoodii inuu ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala oo wax dhibaata uusan la kulmaynin. Laakiin dadka intooda badan ilaa man raximahu allahu tacaala suuradahan way iska fududaystaanoo waxa sideedaba bini aadamka dhib ku ah shayga la joogteeyo ama la daa'imo ayaa bini aadamka dhib ku ah. Marka habeen walba waxaa wanaagsan in laysku aqriyo, laysku tufo waxyaalaha jirooyinka badinaya ama qofku inuu sixir ku saameeyo badinaya ama ishu inay ku saamayso badinaya. Waa isticaadada oo laga tegey, magangalka oo laga tegey oo la dayacay, ama suuradaha oo la yaraysanaayo ama la fududaysanayaa ka mid ah waxyaalaha badinayo qofka ta'hiirka wax ku samaynayo. Wa min shari naffaathaati wa min shari nufuusi, nafafyaalka shartooda ayaan ilaahay ka magan galaa. Nufuustaasoo annaffaathaati ee tufidda badan, aad u tuftufa, fil cuqadi guntimaha, waa jamcu cuqdatin, cuqdatin cuqad lagu jamciyey, Filcuqadi, guntimaha dhexdoodana wax ku tuftufa. Nufuusta khabiisaadka ah ee sixirka taqaana ee intay wax isku xirxirto oo ay wax isku guguntinto sixirka meeshaa ku tuftufaya oo ii dhigaya ayaan Ilaahay ka magan galay. Sixirkaa ay tufayaan, sixirkaas ay tufayaan ayaan magan galay. Maxaa yeelay ninkii nabigeenna sixrayey sala allahu calayhi wasalam ee Labiid waxyaalo guntimahu isku soo xirxiray, guntimuhu isku soo xirxiray, guntimahaasuu sixirkiisiisi ku tufay. Markaasuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sidaa uu ugu sixray. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu suuraddan aqriyaba hal guntimaa furmaysay, hal aayad oo ka mida suuraddan ka mida uu aqriyaba hal guntimo sixirkiyaa furmaayey. Aayadda kale markuu aqriyo guntintii kalea furmaysay, ilaa guntimihii dhammaantood ay wada furmeen. Sidaasna Ilaahay uu ku caafiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisa ayaan Ilaahay ka magan galaa. Idaa wakhtigii aan Ilaahay ka magan galaa xaasidka shartiisa, xasadda xaasidku uu xasdo. Mafcuulkiiyaa laga jaray, waa lilcilmi, waa layska ogyahay mafcuulkii. Idaa xasadanii, wa min shari xaasid idaa xasadanii, xaasidku markuu ii xasdo sharta isaguna uu maleegayo, shartaasaan Ilaahay ka magan galaa wey subxaanahu wa tacaala. Marka ashyaadan oo dhan waxaa laysaga kaaftoomi karay min shari maa khalaqay soo geli lahaayeen. Ilaa mar haddii la yidhi min shari maa khalaq, wax walboo Ilaahay abuuray shartoodaan Ilaahay ka magan galay haddii la yidhi, sixirkiiyaa soo gelaya, habeenkii mugdigiisa waxyaalihii ku soo guuraynaya ku soo dhuumanayaa soo gelaya, xaasidka shartiisu xaggay soo gelaysay. Waxaa loo khasisay oo ihtimaam loo siiyey licidami shari haadihi ahalaath, saddexdan shartooda aada u weyn. Marka waa la soo khasisay, si gooni ah ayaa afka loogu dhiftay oo si gooni ah loo soo khasisay iyaga. Waa mugdiga waxyaalaha ku dhuumaalaysanaya iyo waxyaalaha sixirka kuwa isticmaalaya iyo xasadka dadka adeegsanaya, kuwaas maadaama shartoodu ay weyn tahay ayaa si gaara loo soo khasisay. Suuratu Nnaas madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, acuudu waxaan magan galaa birabbi nnaasi, dadkan rabbigii abuurtay rabbigaasaan magan galaa. Meliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa oo dadka asagu u talinayey, dadkoo dhan ay addoommo iyo makhluuqaad ay u ahaayeen, rabbigaasaan magan galaa. Ilaahi nnaasi, dadka dhan ilaahoodii ahaa ayaan magan galaa. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya. Waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, bimacna almuwaswis ayaa loola jeedaa. Waswasa wuu waswaasiyey, yuwaswisu muwaswisun waswaasan. Min shari alwaswaasi, min shari almuwaswisi, midka wax waswaasinaya shartiisaan Ilaahay ka magan gala. Waa shaydaanka kaas wax waswaasinayo, alkhannaasi ee libridda badan, oo markii la yidhaha acuudu billaahi min ashaydaani arajiim cararayow, oo sidaa u libraayo cararayow. Markii Ilaahay laga magan galo kaa shartiisaan Ilaahay ka magan galaa. Maxaa yeelay isaguna haddii qofku shartiisa shaydaanka shartiisa hadduusan qofku Ilaahay ka magan gelin, wuxuu ku sii wadaa meelo ciribtiisa uusan qofku Mahdi doonin, oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caradii Ilaahay ayuu kuu sii jiidi, isagoo weliba yacni kuu qurxinaya acmaashii foosha xumeed oo dhan wax qurxoon kaaga dhigaya shaydaanku. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya oo Qasa fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, dadka quluubtoodu waswaas ku ridaa. Wax walba oo fool xun oo Ilaahay agtiisa ka fool xun oo Ilaahay cadhadiisa xambaarsan wuxuu kaaga dhigaa wax qurux badan, wax qurux badan uu kaaga dhigi. Walidaalika dadka waxyaalaha macaasida ay ugu dhacayaan waxaa ugu weyn tasyiinka iyo sakhrafada shaydaanka. Shaydaankii oo aan ku dhehaynin waxani waa macsiye gal, laakiin shaati qurxoon ayuu macsiyadii dusha uga rogaa, macsiyadii foosha xumeed shaatii u geliya, markaasuu iyadoo shaati leh uu ku gelina, hadhowna qofku uu ka shallaayey meelaha uu shayddaanku uu lugta uu geliyey oo uusan mahdin doonin.
Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya. Oo muxuu yahay midka dadka laabahooda waswaasinaya? Min aljinnati waannaasi ah, isugu jira jinkii ah, waannaasi dadkii ah. Laabaha waxa waswaasinaya shayaadiinu alinsi iyo shayaadiinuljin. Maxaa yeele shayaadiinta insiga iyaga nafsadooda mararka qaar carabkooda waxaa kuu soo raacaya shaydaankii. Shayddaankiiya iyaga khawaadirtoodii waswaasinaya, carabkii oo shayddaanku uu saaran yahay ayay kugula hadlayaan waxyaalo Ilaahay kaa fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala.